Daawadayaal, habeen galab si waxaana smartan dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, oo inta badan aad kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobaan is leenahay in la duur xulo, la falanqeeyo, la tuurtuuro ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa ku Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saddexdii madaxweyne, Madaxweyne Cabdiqaasim, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo weliba Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo soo saaray war-saxaafadeed wada jira oo ay kula hadlahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah oo hadda jirta. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodob isaguna aad qiimo badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayta iskala bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in mucaaradka isaguba uu kasoo tirsanaa laba mar aysan lahayn wax ujeedda iyo hadaf ah iyo meel u socdaan iyo meel kale intaba aysan jirin. Wax mucaarad la yidhahdo Soomaaliya ka jira, qolo walba ee danahooda gaarka ay wadataa, laakiin halkooda muhiimadu waxay tahay in qofka markaas joogaa ay kursiga ka riixaan. Hadalkiisu siduu u dhacayay marka wuxuu sharaxaad ka bixiyey ama weerar afkaa ku qaaday mucaaradka oo wada jira, ama saddexdii madaxweyne hore ha ahaadaan ama qolada samata bixinta la baxda, dagaal kalul oo reer magaalamaa buu halkaas ku qaada Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana istoogtay, sababtoo ah maadaama uu laba mar ka mid ahaa madasha musharaxiintii xilliyadaasi, wuxuu sheegay wax hadaf iyo ujeedaa iyo wada socod iyo dan ah oo dal iyo dad u hayaan midna inuusan jirin. Marka arrintaas ayada ayuu afka dhuftay. Halkaasi qaatumaan tegi doonaa haddii awoodda laha idmo. Dabcan waxaa karkarahaya dabcan dhamaystirkii maamulka Waqooyi Bari la magac baxay, baarlamaankii iyo guddoonkii baarlamaankana hadda hawshoodii dabcan dabka laga soo qaadaya. Baarlamaanka waa lasoo magacaabay dhowr cisho kahor baa lasoo guddoonkii baarlamaankii hawshii bay hadda kalto. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana dabkuu soo saaray. Loolan adag baa halkaasi ka jira, hadday noqoto baarlamaan iyo hadday noqoto madaxda ee dowlad goboleedyada intaba. Gadaya halkaas ayadana war baan idinka hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan, xubintii Lama Kala Xanaaqaan. Waay waxaan ku bilaabaynaa haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan saddexdii madaxweyne ee hore ee dalka soo maray, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay soo saareen warqad gurmad deg deg ah loo bixin karo. Waa gurmad deg degaa la dhihi karaa, sababta waxyaabaha ay ka hadlahayaan madaxdaasi waxay koodgareeyeen shuruucda dalka wuxuu ka qabo howlaha hadda socda oo hantidii guud ee dadweynaha, hantidii dowladda. Waxay xuseen qaabka loo mari karo sharciga suu qabo, qodob qodob bay u xuseen. Waxayna markii ugu dambeysay kusoo gabagabeeyeen in dardaaran ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku leeyihiin: "Madaxweynow, dalka xoogaa sida ka sida ka sida kadaa kadaa sida kadaa, saan si ma ah, saan si ma ahan madaxweyne, sida kadaa," bay aakhirkii nuxurka arrintooda kusoo gabagabeeyeen, ayaga oo kala hadlahayo weliba tusayna hogol tusaaleyana shuruucda waxa ay ka qabtay iyo arrimahan iyo weliba dabcan sida ku habboon oo loo maamuli karo haddii arrintan la doonayo in la guda galo ama goobo dowladeed haddii la rabo in wax laga waxeeyo. Dadka shacabkaa tacsibay u direen oo wax ku waxyeeloobay intay islahaayeen gurigii dhowr iyo labaatanka sano ama 30-ka sano ay ku jireen difaacada ku waxyeeloobay ama dhaawac ku noqday ama ku dhintay, ayagana tacsibay u direen. Maxaa soo kiciyey saddexdan madaxweyne? Maxaa saxaafada wada jira ay maanta usoo saareen? Dabcan arrimaha dalka xiliyadan kale markuu marahayo oo doorashadu ay ka dhiman tahay dabcan muddo kooban, arrimo badan baa jira, hamungorgor fara badan baa iska jira. Laga yaabe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan uusan waxba ka ogeyn inay ka socdaan magaalada Muqdisho oo sheega dharbax iyo guryo layska qaadahay, wax qaar uu wax ka ogyahay inay ka socdaan waa laga yaabaa. Marka dabcan warqadani waxay wake up call oo ugu dambeeya u tahay dabcan saddexda madaxweyne hore waxay usoo direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madasha samata bixinta individual iyo guud ahaanba laftirkooda arrintan walwal badan bay ka muujiyeen, xaaladuna waa inay adag tahay bay caddeeyeen, waxayna sheegeen in madaxweynuhu arrintan uu dib uga istaago. Waxay weliba ku dareen ayagu cid kasta oo dabcan arrintan ayadaa ku lug yeelata, ama ganacsata haata ama waxa haatee, waxaa laga yaabaa berrito in lala xisaabtami doono oo xisaabta uu yimaado dadkii danta guud ee goobihii laga kiciyo danta guud, maadaama si transparency aan loo soo marin xaraashkii qaranka, maadaama aan tartankii loo marin, waxba loo marin, inta laga kiciyo dadka qof kale layska siinayo. Waxay sheegeen in lala xisaabtami doono, ganacsataduna aysan lacagtooda ku khasaarin meel ilaa waa sida ay sheegeen. Laakiin waa iska hadal Soomaaliya, mar haddii inta dad meeshii laga riixday qof kale ay fariisto, kaa laftirkiisa hadhow uu yeelan doonaa reer kafaar soo hareer istaagi doona, waana la dhici rabaa iyo buuq baa dhici doona. In laysaga safray noqonaysa, laysaga safray. Dadku saasay leeyihiin. Barnaamij lama kala xanaaqaan.
Marka hadhow kaas laftirkiisa hantida sida gaarka u boobay wuxuu yeelan doonaa reerdha kafaaray tolbeelay hadduu yidhaahdo geesihiisaa lasoo istaagi doonaa. Guud ahaan walow bay ka muujiyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrintan waayahan ka socota magaalada Muqdisho. Waaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay iskala bixiyey, mar asaa boqonta iska jaray, marna wuu guul faanay, marna wuxuu leeyahay dabcan gadaal ugama noqonayo hawshii go'aanka anigu aan qaatay, dib ugama noqon doono ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan bal weydiino, bal mucaaradku muxuu yahay Soomaaliya mucaaradkeedu? Madaxweynow, cid kaaga awood badan ama kaaga xoogaals jaal madaxweyne ma jiro. Waaya madaxweyne, intaana falaqaynta khudbadan aan u gudbo, barnaamijka lama kala xanaaqaan kan raalli ahow haddaan xoogaa kugu xiro taraaro, waa iska caadi. Adaa meeshaan soo doonto kursiga iyo jaalle madaxweyne, waa iska shacabkaagu inay kaa hadlaan noogfa. Madaxweyne, horta mucaaradkan Soomaaliyeed oo baas dadkii waa wareeriyey, kalsooni daraa dadkii ku dhacday, madal bay maalin walba yiraahdaan ilaa iyo 2004gii Cabdiqaasim ilaa iyo hadda madaxweyne kastoo jooga koox baa group baa xagga intooga baxday dhahaan ahay samata. Madaxweynuhu adaa ka ugu experiencesan, 2012kiina waa ka tirsaneed, haddana waa soo martay 2021kii. Bal noo sharax.
Anaa kasoo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan.
Noo soo kala.
Hoggaan midaysanoo isdaba socdo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku oon heshiisku ahayn ay jirta.
Waa madaxweyne, waxaad heshiis ku tihiin lama arko. 2012 ilaa hadda ilaa iyo 2021kii madashaasi waa col shimbireyo heesa ah oo nin walba kursiga uu rabo. Soomaalidu xantaas way qabtay, way laakiin waxay ka sugaysay siyaasi Soomaaliyeed oo adoo kala ah waayo arag u ah inuu arrintan u caddeeyo oo yidhaahdo war meeshaan siyaasiyiin kaama joogaan, mucaarad la yidhaahdo ama kan markaas meesha jooga isaguna meeshuu iska cagsanaya. Dabcan waa iska qawda markasoo waxnaha u qabano, markaasi nin walba danihiisu wataa. Jaal madaxweyne, hore u soco, hore u soco.
Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012-na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016-kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22-ne waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtuu taabto. Dadku caqliga saaxiibka u ama siyaasadda falanqeeya, horta ninka raggaa hadduu gartiisa sheegto waa loo qiraa, waa loo qiraa. Xasan Sheekh Maxamuud run buu sheegay, laba mar buu kasoo mid noqday bal qolooyin kale mucaaradka oo mar ka mid ah xataa xabad ay rideen oo meel iyo banee iyo maa'ide iyo hawlihii iyo yuhuud baa waxbaa iska dhacay oo markaas madaxweynihii markaas meesha joogay bay dagaal ku hayeen, dhiig baa ku daatay. Wuxuu leeyahay waxaas dhiig aan daadinaynay wax aan ku midaysnayn oo ka socday lama arko, wax aan heshiis ku ahayn ma jirto. Col shaydaan dhaashuu ahaa, col shaydaan dhaashuu ahaa, kuwa hadda joogan waa col shaydaan dhaashay buu hadalka nuxurka madaxweynuhu u dhacaya. Maxaa lagu dhintay? Maxaa dadka loo laayay? Maxaa loo kiciyey? Maxaa reer dhakafaar loo yiri? Maxaa hadda weli ololihii loo wadaa? Maxaa loo soo wada saarayaa join maxaan ku dhahaa statementgan iyo howlahan iyo pricekan iyo maxaa? Bal madaxweyne, dad Soomaalidii kalsoonidii waad ka dhumisay dadka siyaasiyadeed. Ba hore u soco madaxweyne, hore u soco.
Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay'ad ma aha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya.
Madaxweyne raallahu, madaxweyne raallahu, madaxweyne, maalintan ku baranayno waxaad noola timid xisbi la yidhaha UPD, UPD ama Damal Jadiid, nooc doontaa loo qaato. Siyaasiyiinta adiga kula midkaana sidaas waxay u lahaayeen xisbiyo ururo ah. Dabcan waxaad ku shaqaynayseen individual kumidnu shaqaynayne, waxaad ku shaqaynayseen qaab urur baad kusoo noola socoteen, idinkoo u diyaar garoobaya sidii ururada iyo xisbiyada loo furi lahaa.
Markii dadka aad hor imaanayseen, adaa musharax u ahaa UPD, madaxweynaad ku noqotay, haddana UPD ga adoo wataad, haddana madaxweyne mar labaad adoo madax xilka ayaa lagaaga tartan lagula tartamo lagaaga qaatay, qolo nabad iyo nolol la yidhahda ama tayaa kaa qaadatay, Wadajir Cabdiraxmaan, xisbiyo badan baa jiray, qaab organize waxaad u socoteen, wixii hore o dhanba beenba, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan miyaad na leedahay oo keligeen baa hawl? Madaxweyne, arrintaa bal ku noqo, arrintaa ku noqo madaxweyne, hore u soco, hore u soco.
Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale, waa xisbi diineed. Xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah. Xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guulaysto oo dadku cod ay siiyaan, dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow, dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan, bal adiguba sheeg.
Alla leh meeshii aad ka sheegaysay jaal madaxweyne, walwalkaad qabtay adoo hadda madaxweynaha 3 sano iyo bar kadib baad moodaa inuu adiga laftigaa kugu soo baxay. Hadalladaasuna waa hadalla cajiib ah oo dabcan dee mas-uulku intaasoo sano maadaama uu soo siyaasiyiintii oo dhanba kabaha la dulmaray, kabahu la dulmaray madaxweyne Sheekh Maxamed aaba isaga laftirkiisa faylaha iska jira. Bal hore u soco madaxweyne Calis, xageena geynay?
Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan kow iyo laba iyo saddexaan samaynayaa. Maantana kow iyo laba iyo saddexdii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegaya mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldayaa?
Ilaah baa been ahay. Arrintan ayadaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka dhawaajiyey, asaga iyo dhowr iyo labaatankii musharax kulligood oo dhan waa ka sinaayeen, teermidoo dhan way ka sinaayeen. Dastuurkan dhammaystira, doorasho qof cilaan dad gaarsiina, Al-Shabaabaan dalka ka xoreynaa, Caashe Cabdi waan soo qaqabanaa, waxaa weeye waddankan paradise ka dhigaya, adduunkan ku xiraya, wasaaradda arrimaha dibadda cirka dhulkan geyna, dadka iyo dadkaan isku wadaa, waxaasoo dhan way daldalayaan. Aan kasoo qaato qodobada ee ku saabsan dastuurkan isbedel bedel ku sameynaya, dastuur rasmiyaan ka dhigayaa iyo doorasho qof iyo codaan qabanaya, kulligood waa ka sinaayeen. Been ilaah baa ahay, kulligood waa ka sinaayeen. Marka horta ninkan waa experience madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii lasoo marina waa ogyahay, haddana wuu arkaa suu sheegayba, wuu u duur xulay mucaaradka inaysan wax ay ku midaysan yihiin, aragoo nin walba guri inta kasoo tooso 2 daqiiqa intay isla joogaan, maxaan samaynaa, waxba galab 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 baa isaga jiraan. Barnaamij buu wataa, barnaamijkiisu u dhacdhici doona. Hore u soco madaxweyne, hore u soco madaxweyne.
Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa. Ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan waa qodob meel iidig. Qodobka labaad, nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad maxaan ku irahdaa dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay, weli waa joogaan.
Waay, madaxweynaha dadkaas uu sheegahaya dabcan uu sida tooska ugu duurxulay oo xildhibaanada ka tirsan dabcan golaha baarlamaanka, dabcan waa madaxweyne labadii madaxweyne hore, inkastoosan Farmaajo inta badan uusan fadhiga baarlamaanka iyo Sheekh Shariifka ka qayb gelin, laakiin xildhibaanadii ka tirsan yihiin laftirkooda waa labadii madaxweyne hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ragga loo duur xulaayo oo laleeyahay baarlamaanka ka tirsanaayeen baa hawshaa soo farsameeyey, arrintana soo waxeeyey, especially madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga ugu ad adag oo Muqdisho la jooga aan kasoo qaato. Farmaajo laftirkiisu waa xubin sharafeed, inkastuusan inta badan imaan ka fadhiga baarlamaanka. Marka wuxuu leeyahay Annagu maxay naga rabaan kuwii baarlamaankii? Madaxweyne, adigaa nin buris wata u dhiibtay. Madaxweyne, adaa buriskii ninkii wata u dhiibtay, yiri ku garaac oo aamus codayn waa la codeeyey, codeeya aa u dhiibatay. Dabcan xoogaa abuse baad ku samaysa ragga. Hadday keligood meesha ka qaylqayliyaan, waxba uma tarayso, waxba uma tarayso. Hadday maanta dhan dood ka sameeyaan oo ka hadlaan, waxba ma soo kordhinaysa, sababtoo ah ninkii odaga ahaayoo ansaxaa jooga. Ansax, gudoomiye Raalla, gudoomiye Raalla, haddaan kugu xadgudbo magacaas naynaas ku baxda waa Ansax baa jooga. Barnaamij lama kala xanaaqaan. Master Ansaxna haddii shan qof joogto oo ka hadasho wuxuu dan isagu ka leeyahay ama adiga aad ka leedahay, Ansax uu leeyahay horuka. Marka taas xoogaa inaad ku dhaga hadasho ma ahayn ragga. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi Soomaaliyeed inuusan jirin dal iyo dad ka naxaya ama matalaya ama mucaarad ah ama isbahays samaysta wuu caddeeyey caawa, wuu caddeeyey. Dadkuna inta caqliga saaxiibku ah oo ay araggaa wa ogeyd siyaasigu inuu danaysta yahay, dal iyo dad iyo diinta uu ku dhaartan uusan waxba isaga saa kowka waxba uusan dal iyo dadkii diinta ku dhaartana uusan wax caloosha midna ka jirin iyo qalbiga midna. Waay Madaxweyne Xasan arrintaas ayada ah waxaan rajaynaynaa in maaragtay dad badan Soomaaliyeed ay fahmi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waqooyi Bari baan tagaynaa haddii awoodda lahaydno, gobolka Waqooyi Bari oo dabcan waad arkaysaan, maalin dhaweed baa lasoo karkariyey baarlamaanka, dabkaa laga soo qaaday guddoonkii baarlamaanka teer iyo haddaan saacadaha hadda aan idinla hadlahayo aan la dooranba dabku saaran yahay. Rag badan baa u tartamahaya qolo musharaxiintii baa laba u kala jabtay. Labadii musharaxiinta waxay kala wataan dabcan dowladda federaalka iyo Cali Xoosh iyo Firdhiye iyo Cabdirashiid Jibriil iyo raggaas oo dhan waxay wataan wiil ka soo jeeda deegaanka oo dabcan Arcadays ka soo jeeda bay wataan, oy leeyihiin waxa loo xiro koontada kanaa xaq u leh, maadaama labada beelood oo kaleo meesha aad wax uga qaybsatay xoogaa maaragtay ay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka aan lagula tartamayn. Dadka qaarkood waxay leeyihiin open ha laga dhigo, dad ka soo jeeda Sool laftirkooda ha tartamaan, ha ka qayb galaan. Haddaan hadda saacadahan idinla hadlahayo, inta yartaan barnaamijka diyaarinaya, haddaan wax la dooran sida wararku ay sheegaan, iga daa ciyaartay maraysaa guddoonkii baarlamaanka guddoonkiisu dooranaya, waxaana loo gudbi doonaa doorashadii madaxweynaha. Foodaa la isku hayaa, rag badan baa isku haya, laakiin dadka siyaasadda aadka ugu ololay waxay leeyihin kursigaani kursi rag jamaamiira kasoo shaqeeyeen bay ogyahay. Kursigaani shaki badan baa laga qabaa. Horta wax cadaalad la yidhahda Soomaaliya ka sugan, cadaalad inta meel loo soo fariisto la yidhaahdo hebel iyo hebel baa loo codeynaya, halkaa hala fariisto, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Nin walba xoogaagiisa iyo kartidiisa iyo jeebkiisa iyo sidii wax loo xiro waa iska dabeecadaha caadiga. Dowlad goboleeda dhan baa sidaa, Waqooyi Bari keliya maaha arta, Waqooyi Bari keliya maaha. Marka dabcan arrintaas iyada ah waa sugaydaa wixii kasoo baxa maalmaha soo socdaana falanqayn doonaa. Madaxweynaha Somaliland laftirkiisu wuxuu marhayaa gobollada bariga, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro halkaasuu marhayaa, damaashaad buu ku jiraa deegaankii oo dhan buu, Teer iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool qaybo ka mida iyo arrimahaas oo dhan buu laftirkiisu socod ku marhayaa aad u dheer. Dabcan waxaan filahayaa in maaragtay dabcan madaxweynaha Somaliland laftirkiisu uu dadkiisa si fiican usoo arki doono haddii awoodda Ilaahay. Barnaamijku waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Intaan barnaamijka mid lamid kulmano, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shir waxaan ilaahay follow, like, share iyo weli subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad.